Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaana. Waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo maanta dib ula wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Hiiraan. Dad isku qoys ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xariga ka jaray suuqa casriga ah ee Jubba Hypermarket oo ganacsato Soomaaliyeed ka hirgelisay gudaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dowladda ayaa maanta dib ula wareegay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa la sheegay in wax dagaal ah aysan kala kulmin kooxda Al-Shabaab. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana Danab iyo Gorgor, ay saaka mar kale dib ula wareegeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay dhowr jiho ka weerareen degmadaasi. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay si nabadgelyo ah, iyagoo aan wax dagaala la kulmin, ay kula wareegeen degmada istaraatiijiga ee Galcad, iyadoona Al-Shabaabkii ku sugnaa la sheegay inay halkaasi isaga baxeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan ay ciidanka xoogga dalku ay bilaabeen baaritaano lagu xaqiijinayo amniga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo ay si rasmi ula wareegeen ciidamada dowladdu. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in Galcad ay si buuxda ula wareegeen ciidanku, waxaana uu sheegay in wixii markani ka dambeeya waxaa loo sii gudbi doonaa deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolkaasi iyo guud ahaan dalka, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la wareegay markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku isaga baxeen degmadaasi horaantii sanadkan, waxaana hadda xaaladda degmadu la sheegay inay tahay mid degan. Dadkii deegaanka ee ku sugnaa degmada Galcad ayaa iyaguna la sheegay in ay badidood isaga baxeen degmadaas kadib markii la sheegay in ay ku amreen dagaalamayaasha Al-Shabaab in halkaasi ay isaga baxaan. Waxaa haatan degmada Galcad gacanta ku haya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Degmada Galcad oo ka mid ah degmooyinka istaraatiijiga ah ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka aadka muhiimka u ah, waxa ayna ciidamada dowladdu isaga baxeen horaantii sanadkan 2023 bilowgiisii, kadib markii ay la wareegeen 15 sano kadib oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Hase ahaatee mar kale ayay dib isaga baxeen ciidamada dowladdu, markaas oo uu dhacay weerar qaraxyo ku bilowday oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmadaas, iyadoo oona weerarkaasi uu ahaa mid khasaaro fara badan dhaliyey, kaasi oo uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuur Yare.
Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay uga bilowdeen deegaano ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne. Wejiga labaad ee howlgallada dagaale ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa si hordhac ah uga bilowday gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay uga bilowdeen deegaano ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku tadsan hareeraha webiga Shabeelle. Howlgallada wejiga labaad ee ka bilowday deegaanada dhaca hareeraha webiga Shabeelle ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jete, waxaana iska kaashanaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Ciidamada iskaashanaya ayaa lagu soo waramayaa in howlgallada ay qaadeen ku burburiyeen 10 doomood oo ay Al-Shabaab u isticmaali jirtay in ciidamadooda ay u soo gudbaan deegaanada dhanka bari ee gobolka Hiiraan oo hore looga saaray kooxda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada iskaashanaya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaano dhowr ah, kuwaasi oo kale ah Beerxaano, Tarashante, Ceelhele iyo deegaano kale oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay tegi jireen marmarka qaar.
Howlgallada dib uga bilowday Hiiraan ayaa ilaa iyo hadda la kulmin wax iska caabin ah marka laga reebo qaraxyo hareeraha wadooyinka ku aaseen kooxda oo ay khasaaro iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray ciidanka iskaashanaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaano dhaca koonfurta Beledweyne iyo galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo marmarka qaar ay weeraro ka soo qaadaan. Sidoo kale Al-Shabaabka ku sugan galbeedka Beledweyne ayaa la sheegay inay afduub u haystaan dad u badan odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Inkastoo maalmo ka hor ay sheegeen in qaar ka mid ah dadkaas ay ku sii daayeen heshiis ay la galeen beelahooda. Gudoomiye Cali Jaate oo hormuud ka ahaa howlgalkii kooxda looga xoreeyay bariga gobolka Hiiraan ayaa dhowaan gaaray Beledweyne, isagoo ballan qaaday in uu galbeedka gobolkaas ka bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Cali Jeete oo maalmo ka hor Beledweyne warbaahinta kula hadlay ayaa dadka reer Hiiraan uga digay laba khatarood oo mid ay tahay dhagarta Al-Shabaab iyo fatahaad laga cabsi qabo inuu geysto webiga Shabeelle. Guud ahaan dalka waxaa ka socda diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo goobaha ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana saraakiisha firfircoon ee dagaalkaasi u diyaarsan inay hogaamiyaan waxaa ka mid ah Gudoomiye Cali Jeete. Dad isku qoys ah ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyad hubeysan ayaa la sheegay in shan ruux oo isku qoys ah ay ku dileen deegaanka Ari Quruuf. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ari Quruuf oo u dhow deegaanka Mililix ee hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas maanta lagu dilay shan ruux oo isku qoys ah. Shantan ruux oo isku qoyska ayaa ahaa dad iska reer miya, waxaana dadkii ka dambeeyey dilkaas ay goobta iskaga baxsadeen. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay u tageen qoyskaas ku nool deegaanka Ari Quruuf, islamarkaana ka mid ah qoysas xoolo dhaqato ah, waxayna halkaas ku dileen shan qof oo isku qoys ah. Goobjoogayaal oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in dilka uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil iyo dilal soo laalaabtay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta iyo madaxda gobolka Galgaduud ayaa waxay hore u sheegeen in falalka noocan oo dhowr jeer hore u dhaceen, balse saraakiisha ciidamada booliiska ay wax ka qabanayaan, waxayna maamulka gobolka Galgaduud isku hooleen in dhibaatooyinka noocaana ay mar dambe aysan ka dhicin qeybo ka mid ah gobolka. Mas-uuliyiinta ilaamaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaan weli ka hadal dilkan maanta loo geystay dadkan isku qoyska ah. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug ayaa sheegay in dhowaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkan dhibaatada geystay laga sameyn doono halka ay dhibaatada ay ka dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa bishii Maarso 12-keedii ee sanadkan deegaanka Xirsulugey ee duleedka degmada Balambal ku qabatay shir dib u heshiisiineed, kaas oo lagu sheegay in lagu soo gabagabeyn doono ciddii wax ka tirsanaysa dhibaatooyinka aanooyin qabiil ee hore ugu dhacay deegaano ka mid ah Galmudug. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa dhowr sano ee lasoo dhaafay waxaa aad ugu soo laalaabtay dagaal beeleedyada iyo dadka masaakiinta ee aanooyinka qabiilka la diliyo, iyadoona madaxda Galmudug ay sheegtay in arrintaas aysan raalli ka ahayn, loona baahan yahay in baaritaan laga sameeyo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa sidoo kale ay sheegtay in dhibkan saaka dhacay ee dadka isku qoyska la dilay ay ka xun tahay, iyadoona war qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha lagu sheegay in ay baaritaan dheeri ay ku sameyn doonaan. Xilliyada qaar dadka shacabka ee isku qoyska ayaa waxaa dhibaato loogu geystaa qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona salka uu ku hayo aanooyin qabiil dadka deegaanka qaarkood oo isku qabsada ceelbiyoodyo iyo halka ay xoolaha ka biyisiistaan. Waxaana saraakiisha ciidanka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay sheegeen in aanooyinka qabiil ay kusoo laalaabtay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ay wax ka qaban doonaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xariga ka jaray suuqa casriga ah ee Jubba Hypermarket oo ganacsato Soomaaliyeed ka hirgelisay gudaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan maalgashiga dalkooda.
Laba arrimood oo muhiim ah: ahmiyadda ay leedahay privateka, inay business privateka ahmiyadda ay bulshada u leedahay waa la sheegay. Waxaa ugu muhiimsani waxaa weeye waa in ay shaqo abuuraan. Marka in la helo shaqo Dhallinyaradeennu ay shaqo helaan waxaa asal u ah in privateku iyo ra-sumaalka dadka gaarkay leeyihiin in waddanka la geliyo. Marka waan uga mahad celinayaa mar kale inay hantidoodii geliyeen oo ay fursad siiyeen inta hadda laynoo sheegay dad dhallinyaro ah oo gaaraya ilaa 150 qof in shaqo la siiyo. Halkan keliya ay ka shaqaynayaan 120. Marka taasna waa runtii wax aan ku ammaanayno oo ay ku mahadsan yihiin, abaal weynna ay ugu hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka taasna waxaan dhihi lahaa waa muhiimad ay leedahay inaan ay inoo leeyihiin privateka ay inoo leeyihiin iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dee intan keliya ma aha, laakiin kambaniyadeenna kumanaan Soomaaliyeed ayaa u shaqaysa oo shaqo ka hesha, boqolaal kun oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa ku tiirsan. Marka dhammaantood waan u mahad celinaynaa inta ku mitiday ee maalkooda gashatay ee ka shaqaysatay, dadka Soomaaliyeedna fursad u abuurtay, way mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan sida ninka odayga oo milkiilayaasha ka mid ahiba uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed ee aan ognahay inay adduunka xoolahoodii meel walba geliyeen, inay dalkoodii kusoo laabtaan oo ay dalkooda maalgashadaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxay tusinaysaa Soomaaliya inay meel fiican marayso. Suurada quruxda badan ama sawirka quruxda badan ee dalkeenu leeyahay ayay muujinaysaa supermarketkan ama hypermarketkan wuu muujinayaa. Haddii marar fara badan inta xun ama inta madow ama sawirka madow aan leenahay caalamka loo bandhigo, caawa waxaynu bandhigaynaa kii quruxda badnaa ee aan lahayn aan bandhigaynaa. Waxaan ka horeynaa markii xaqiiqada loo hadlo in fara badan oo caalamka ka mid ah oo dowlado ahaa ayaynu wax badan kaga horeynaa, sida tiknolojiyadda oo aan wax badan ka horeyno, oo aad markhaati ka tihiin meelaha qaarkood markaad tagto dhibka kaa qabsanaya inaad internet free ah hesho oo si caadi ah dadka ula hadasho. Caawana waxaynu joognaa Istanbul iyo Ankara baan la tartamaynaa, oo moolalkoodii iyo marketskii meelahaas ka jiray ayaa caawa halkan Muqdisho ayaan ku caweynaynaa. Marka waxaynu maraynaa meel aada u qurux badan. Ganacsigu wuxuu la jaan qaadayaa amniga, wuxuu la jaan qaadayaa horumarka oo dhinac walba ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa bilicda magaalada iyo soo noqoshadeeda ayuu la jaan qaadayaa, wuxuu la jaan qaadayaa kala dambeynta iyo sharci in la abuuro oo dadku ay shuruuc iyo qawaaniin dalku leeyahay lagu dhaqmo ayay la jaan qaadayaa businessku. Mar kasta oy dowladnimada hormarto, mar kasta oo businessku hormara waayo. Marka hadday jirtay cuqdad ah oo businesska iyo dowladda bay iska soo yar horjeedaanoo hadday dowladdu xoog badato, hadday dowladdu kor u dhaqaaqdo ama businesski uu hoos u dhacaa, waxay la tahay dee caalamku wuu inaga wadana xoolo badan yahay, wuuna inaga dowlad adag yahay. Marka billions of dollars adduunyadu meel dowlad joogto baa lagu sameeyey. Marka xoolo badan baa inagaga maqan dowladnimada iyo kala dambeynta. Businesska adduunku safaaraduhu way ilaaliyaan dibadda marka la joogo, dowladuhu way ilaaliyaan. Waa ilaalinaynaa annagana keenna, protection aan u samaynaynaa, opportunities aan siinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa in xoolaheennii ay soo noqdaan, meelo kale ay ku jiraan oy dalkeenna ku soo noqdaan. Waxaan rajaynayaa inay hoteeladeenna dunsan galaan. Waxaan rajaynayaa inay five stars noqdaan. Waxaan rajaynayaa in jidadkeenna galaan. Waxaan rajaynayaa inay dhulkeenna galaan. Annagu ka xukuumadda waxaa naga go-an oon ballan qaadaynaa inaan soo dhoweyno ganacsiga, ilaalinno, u fududayno.
Inaan dee annaga dadaalkayagu iyo waxaan u samaynaynaa added value inuu noqdo shuruucda inaan u samayno protect garayn lahayd oo ilaalin lahayd. Marka inaan iskaabno, annagu waxaan qabnaa nidaamkeennu waa free market, waxaa waaye xor, monopoly ma jiro, dadku way tartamayaan, dowladduna way fududaynaysaa, way regulate garaynaysaa, shuruucdii bay u samaynaysaa, amnigii bay sugaysaa. Waxaa waaye ganacsigana insha Allah wuu inoo barakoobayaa. Waxaan rajaynayaa marka inaynu noqonno ummad kor u socota, dowladnimada ku dadaasha, ganacsigeenna iyo xoolaheenna dalkeenna inaan gashanno, weliba kuwo kale oo adduunkaana inaan u yeerno oo dalkeennu uu noqdo muhiimadda uu leeyahay inay ka muuqato, dadkeennu firfircoonida iyo kartida ay leeyihiin inay ka muuqato. Inta aan dalalka kala gelinno in la eg dalkeenna inaan gelino, sidaan shuruucda ugu hoggaansanno markaynu dalalka kala joogno, inaan dalkeenna markaan joognona ugu hoggaansanno, si aynu canshuurta u bixinno markaan dalal kale ku shaqaysanayno, inaan dalkeenna markaan joognona u bixinno ayaan u baahannahay. Marka qofka Soomaaligii ma aha inuu markuu dalkiisa jooganayo uu anarchism noqdo, markuu dalalka kala taganayo inuu noqdo qof oo sharciga aada u raaco oo aan dhinacna uga leexan inuu noqdo lama rabo. Bal markuu sharciga waddankaaga joogo inaad sharcigaaga ilaalisaa la rabo. Sidaa darteed mar kale waxaan leeyahay ganacsatadeennu dalkooda ha u soo laabtaan, xoolahoodan ha gashadaan, ha ku daysadaano walaalahan caawa meeshaan ka furtay iyo kuwa kale fara badan ee magaaladan ka furan iyo magaalooyinka kale ee ka shaqaysa, dalkooda ha lagu daysado.
Dagaal xoogan ayaa Soomaaliya Canfar ku dhex maray gobolka City ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii maleeshiyaad Canfar ah ay weerar ku soo qaadeen Soomaalida. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal aada u xoogan islamarkaana geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo mar kale ka dhacay galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkani uu u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu yimi kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Canfarta la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen Soomaalida, waxaana dagaalkan oo maalmahanba dhacaya la sheegay in kii ugu dambeeyey ay ku dhinteen in ka badan shan ruux, halka sidoo kalena la tilmaamay in tobaneeyo kale oo qof ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka Soomaalida oo intooda badan ah xoolo dhaqato ayaa dhankooda guulo ka sheegtay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Soomaalida iyo Canfarta, iyaga oona tilmaamay in deegaanada ay soo weerareen Canfartu ay ka difaacdeen deegaanadooda, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalkii ugu dambeeyey. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin dagaalka qaraar ee ka soconaya galbeedka gobolka City oo uu dhex marayo dagaalkaasi maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida, kuwaas oo ah dagaalkoodu mid inta badan soo laalaabtay. Horey dagaalo qaraar oo uga dhacay gobolka City ayaa loo xaliyey, iyada oona ay jiraan maleeshiyaad xoolo dhaqataa iyo kuwo kale oo aanooyin qabiil halkaasi isugu dila. Hase ahaatee muddo kadib ama sanado kadib ayaa haatan uu dib usoo cusboonaanayaa dagaalka ka dhacaya gobolka City, kaas oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, iyada oo la xasuusto in sanadihii ugu dambeeyey si gaar ah 2021, 2020 dagaal qaraari oo halkaasi ka dhacay, islamarkaana uu ahaa mid u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta, walow dib loo xaliyey, islamarkaana muddooyinkii dambe ay ahaayeen xaaladdu mid degan. Sidoo kale dagaalada ama colaada soo laalaabatay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa inta badan waxa uu salka ku hayaa muran ay ku muransan yihiin, sida la sheegay, deegaano halkaasi dhaca iyo tuulooyin ku yaala soohdinta ay wadaagaan labada deegaan, iyadoona ay taagan tahay colaada labadan oo aan xal waara laga gaarin. Waxaana la sheegay inay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala. Xaaladda ayaana waxaa la tilmaamay in marmar kasii dambeysa ay kasii darayso, iyada oona sidoo kale ay jiraan xubno dadaal wada oo doonaya in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku baktiijiyaan ama ay ku joojiyaan dagaalkaasi. Horey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda u sheegay inay difaaci doonaan Soomaalida si kastoo weerar markaasi loogu soo qaado. Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa tuulooyin markaasi aada u fara badan la sheegay in ay markaasi siisay Canfarta, iyada oona la qoray warqad rasmi ah oo horey dhulkaasi loogu xaliyey. Hase ahaatee Weli waxaa jirta colaad sii daba dheeraanaysa. Colaadda deegaanadani ka taagan labadii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku nafwaayey in ka badan 400 oo qof, iyada oona hanti intaasi ka ballaaran la sheegay inay ku burburtay.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.